بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. اللهم لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت عنا، ولك الحمد بعد الرضا. تباركت يا ذا الجلال والإكرام. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقائدنا وقرة أعيننا محمدا رسول الله، سيد الأولين والآخرين، حبيب رب العالمين، صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبع هداه إلى يوم الدين. أما بعد، الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أطيب الله أوقاتكم بكل خير. Waxaan idin leenahay mar kale kusoo dhowaada barnaamijkeenii Ramadaan Mubaarak, Ramadaan Kariim. Ilaahay fadligiisii, towfiiqda Ilaahay, nimcooyinkuu Ilaahay nagu galladaystay baa waxaa ka mid ahaa inuuna soo gaarsiiyey bisha Ramadaan oo ka hore aan lahayn "Allaahuma baarik lana fii Rajaba wa Shacbaana wabalignaa Ramadaan". Maanta Ramadaankii baanu dhexda ugu jirnaa. Acmaasha Ilaahay ha naga aqbalo. Xilligii waxaa lagu jiraa dadaalka faraha badan in la sameeyo loo baahnaa. Waxaan kusoo jirnay oo xalaqaadkeeni hore aanu kusoo qaadanay bishan Ramadaanka ah waxyaabahan ugu faa'iideysan karno, fursadaha aadka u muhiimka ah ee bishan ku jira ee aan ka faa'iideysan karno, acmaasha aan qaban karno noo fudud, ajirka faraha badanna aan ka helayna bishan Ramadaan. Insha Allahu tacaala maanta xalaqadeeni waxaan kusoo qaadan doonaa shay aada u muhiimsan bisha Ramadaan, mal walbana muhiim ah, laakiin bishaani Ramadaanka ah Ilaahay subxaanahu watacaala si gaara u barakeeyey, oo ah alsadaqa, macnaha in wax lala baxo, in wax la sadaqaysto bisha Ramadaan iyo bisha Ramadaan bilaha kaleba in wax la sadaqaysto waa sunno. Mar walbood wax sadaqaysatana Ilaahay subxaanahu watacaala ayaad ugu dhowaanaysaa. Ilaahay jala jalaaluhu addoommadiisa asagaa wada abuuray, kan hodanka ah, kan faqiirka ah, kan dhexdhexaadka ah, dhammaantood asaga ayaa abuuray, asaga ayaana siduu raba ka yeelanaya subxaanahu watacaala. Mid walbana qaabka uu ka dhigay uu ku imtixaanaya. Midka hantiilaha ah hantiilanimada lagu imtixaanaya, midka faqiirka ah faqiirnimada lagu imtixaanaya, midka meel dhexa Ilaahay geeyey meeshiisaa lagu imtixaanaya. Qof walba hantidaasi Ilaahay intuu siiyey nimcada kan helayna waa ku imtixaan, midka waayeyna waa ku imtixaan. Sidaa darteed, ikhwat alkiraam, in sha Allahu tacaala sadaqada Ilaahay markuu adiga uu ku siiyey waxaad sadaqaysato, Ilaahay subxaanahu watacaala jaceyl gaaro adiga uu ku qabo kuma siinine, imtixaan uu kugu imtixaanay nimcadaasi inaad ku shukrinayso, nimcadaasi meesha loogu talagalay inaad ku bixinaysa buu Ilaahay subxaanahu watacaala kuu siiyey. Allah subxaanahu watacaala addoommadiisii asagoo wax walba iyagoo dhan u wada qaybin karo, kulligood hodan ka wada dhigi kara, kulligood ka wada simi kara hantida, ayaa haddana wuxuu ka dhigay qeyb qeybu ka dhigay. "Warafacnaa bacdakum fowqa bacdin darajaat", qaarkiin qaarka kale ayaan ka kor yeelnay buu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala. Adduunyadan markuu Ilaahay siinay maciishadii sidaas oo kale, Ilaahay asagaa ummadiisa u qaybiyey, qof walba intuu ugu talagalay buu siiyey, markaasna imtixaan ayuu qof walba ugu dhigay. Marka akhilkariim, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala awooduu kuu siiyo inaad wax sadaqaysato, ogow nimco weyn baad haysataa oo dadka kale aysan haysanin, lagaa rabo inaad ku shukriso. Shukrigeeda mid wuxuu noqonayaa, ama mahadcelinteedii mid wuxuu noqonayaa inaad afka ka tiraahdo "Alxamdu lilah, Ilaahay isii nimcadan baa mahadsan" inaad tiraahdid. Mid kalena waa shukri ficli baa la yihahdaayo, ficil ahaan baad u sameynaysaayo wixii Ilaahay uu ku siiyey inaad addoomihiisii wax ka siiso oo aad ku sadaqaysato oo aad ku sifowdo xadiidkii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ahaa: "Walyaddu alculyaa khayru min alyaddi asuflaa", gacanta sareysa ayaa ka khayr badan gacanta hooseysa. Marka inaad wax bixiso, aad ku dhiirato ood Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhawaato. Allah subxaanahu watacaala Markuu aayadiisa Qur-aanku wuxuu ku leeyahay: waaladiina fii amwaalihim xaqun macluum lisaa'ili waalmaxruum. Markuu tilmaamayo dadka muminiinta ah, waa kuwa maalkoodii ay ku leeyihiin dadka macnaha masaakiinta ah ama dadka maxruumka oh waxba aanan gacantooda la siinin ama qofka saa'ilka oo wax weydiisanaya, ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay: waaladiina waa kuwa fii amwaalihim maalkooda dhexdiisu ay ugu sugnaatay, hantidooda ay ugu dhex sugnaatay, xaqun macluum, xaq la ogyahay, lisaa'ili waalmaxruum, midka wax weydiisanaya iyo midka la hoojiyey labadaba macnaha xaq ay ku leeyihiin. Xaqaasi wuxuu noqon karaa xaq waajib sharci ah Ilaahay subxaana watacaala uu kugu waajib yeelay, oo ay ka mid tahay sidii zakadii oo kale ood u arkayso xaq lagugu leeyahay ood gudanayso, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku amray zakadaasi hantidaada Ilaahay ku waajib yeelay inaad ka bixiso intii Ilaahay subxaanahu watacaala uu macnaha kugu waajibiyey. Allah subxaanahu watacaala asagoo intii nimcadaas ku siiyey, addoon kale adiga ku baahi siiyey, ayaa haddana wuxuu leeyahay: man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana fayudaacifahu lahu walahu ajrun kariim. Yaa Ilaahay jala jalaaluhu wax amaahinaya, amaah wanaagsan yaa Ilaahay amaahsanaya, oo Ilaahayna uu u laban laabaa amaahdaas uu Ilaahay amaahiyey, oo asagana ay u sugnaatay markaasi ajar kariima. Ilaahay subxaanahu watacaala kariim waaye, ajar kariim uu bixinaya subxaanahu watacaala. Sidaa darteed qofka markaad wax sadaqaysanayso waxaad la mid tahay sidii adigoo Allah qardi ama amaah siiyey, adigoo Ilaahay wax ku amaahisay ayaad la mid tahay. Sidaasoo kale Ilahay ka dhigaya, macnaha yaa Ilaahay wax amaahinay buu ley jala jalaaluh. Markaad adig wax bixinayso, dareenkaas inaad wax ku bixiso baa la rabaa, inaad Ilaahay jala jalaaluhu wax amaahinayso. Micnaha maalinta qiyaamuu Ilaahay ku siinayaa iyadoo adcaafan mudaacafa ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku siinayaa. Bishan Ramadaankan kusii jirnana si khaas ahaan ah in sadaqada loo xoojiyaa la rabaa, oo aan labalaabno sadaqadaan bixinayno, waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa qof sadaqo badan, Ramadaanka keyrkiisana qof aada u sadaqo badan buu ahaa. Laakiin Ibnu Cabaas wuxuu leeyahy wuxuu ugu sadaqo badnaa bisha Ramadaan markuu Jibriil la kulmay. Macnaha kaana ajwadu maa yakuun xiinama fii Ramadaana xiinamaa yalqaahu Jibriil fayudaarikuhu lqur'aan. Markii oo yudaarisuhu lqur'aan Jibriil markuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam la kulmaya bisha Ramadaan, oo asaga iyo Jibriil ay Qur-aanka ay isla muraajacaynayaan, ay Qur-aanka ku subcinayaan, xilligaas buu rasuulka ugu sadaqo badnaa buu leeyahay. Laakiin rasuulka wuxuu ku tilmaamay inuu dabeesha oo socoto uu ugu deg deg badnaa kheyrka, salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Marka bishii Ramadaan acmaasheenii saalixaadka ahayd, acmaashii wanaagsaneed oo dhan, maadaama aan la laabayno, inaan sadaqadii sidoo kale aan la laabno, annagoo sidoo kale ku tashanayna malagii ducaynaya oo dhahayay: Allahuma acti munfiqan khalafa, allahuma acti mumsikan talafa. Ilaahayow qofka wax bixinaya wax bedelkiisa si, Ilaahayow qofka ku dheganaan bixinaynina fa ka celi wix macnaa adigna ha siinin. Allahuma acti munfiqan khalafa, allahuma acti mumsikan talafa. Macnaha Ilaahu talaf sii, ka baabi'i wixii macnaha waa habaar qofkaasi uu habaaray. Waa malag oo malaa'ikatu lmuqarabiin ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala malaa'igta ducadoodii waa aqbalaya. Marka malagaas inuu kuu duceeyo oo ducadaasi laga aqbalo inaad niyeysato aada ayay muhiim u tahay. Inagoo niyadaas qabno inaan niyeysano, waayo maalkan Ilaahay subxaanahu watacala markuu ku siinayay, Ilaahay jala jalaaluhu wuu kugu imtixaanayay sidaan hore usoo sheegnay. Wuxuu asagaana ku amray, haddana wuxuu ku leeyahay: wa anfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih. Wixii idinka Ilaahay uu idinkaga Khaliif yeeshay wax ka bixiya, macnaha oo ummadda ku sadaqaysta, sadaqada bixiya. Ilaahay baa idin siiya, idinka Khaliif yeeshay. Qof dhan oo Ilaahay uu Khaliif ka dhigtay, mas-uuliyaddii u dhiibay oo hantida gacanta ka saaray baa tahay, adigana wuxuu Ilaahay ku siiyey wax ka bixi. Faaladiina aamanuu minkum waanfaquu, kuwa Ilaahay rumeeyey oo idinka idinka mid ahee waxna bixiyey, lahum ajrun kabiir, ajar weyn bay leeyihiin buu le Ilaahay subxaana wa tacaala. Dee wuxuu Ilaahay weynaan ku tilmaamo Ilaahay unbaa garan kara intay la egyihiin, bani aadamka ma qiyaasi karo. Marka inaad dareensato Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu weyneeyey weyninkooda, adigana aada isku daydid Inaad wax sadaqaysato. Sadaqada, ikhwati alkiraam, inaad hantiilo tahay ama hanti fara badan leedahay oo keliya uma baahno. Ilaahay wuxuu ku siiyo inaad wax ka bixisan baa la rabaa. Sadaqadaad aad bixinayso inaad Ilaahay ugu dhawaato, inaad u niyeysan tahay oo ikhlaas uu jiro unbaa la rabaa, oo istus aysan kaa noqonin. Sadaqada aad bixinayso adiga inay tabartaada aad ka dhiibtid baa lagaa rabaayo keliya. Waayo xadiidka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam oo dheera wuxuu ahaa: ittaquu nnaara walow bishiqi tamra. Naarta ka dhowrsada oo naarta inaad iskaga ilaalisaan isku daya, walow bishiqi tamra, timir jeexeediba Allah ka dhige. Yacni xabad timir haddaad soo qaado, bisha Ramadaanan ku jirnaa, timirta maasha Allah meel walba waa taalaay. Intii Ilaahay subxaanahu watacaala uu fursad u siiyo timirta aragtay waa wada taqaanaane. Timirta haddii la kala jaro, laba qeybood laga dhigo, meeqee kasoo baxays? Wax inta dhana kasoo baxay. Yacni intaaba Allah ka dhige. Yacni waxa ugu yar ood sadaqaysan kartaan sadaqaysta buu ula jeedaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Yacni mida kale, xadiiskaas wuxuu rasuulka nagu dareensinayaa naar baan ugu fogaanaynaa. Mar walba oo anaga aan la baxno sadaqadii, Ilaahay baan u dhawaanaynaa jala jalaaluhu, naarna waa ugu fogaanaynaa. Ikhwati alkiraam, sidoo kale maadaama bisha Ramadaan aan ku jirno, bisha Ramadaan Ilaahay subxaanahu watacaala addoommadiisi waa isdhex dhigay sida maalmaha kaleba ay yihiin. Midna waxba ma haysta, midna waxbuu haystaa, qof baan afurkii heli karin. Marka hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala awood kuu siiyo, qof sooman inaad afuriso sadaqadii ka mid tahay. Qof sooman inaad afuriso oo uu intaad adiga cunayso kula cuno, ama ma ahee aad sadaqadii gacanta ka siiso, ama lacag ahaan aad ku siiso, ama raashiin ahaan aad ku siiso, ama biyaba Allah ka dhigaad siiso. Qofka oo sooman inaad wax un ku sadaqaysato bisha Ramadaan, iftaarka xilligiis markii la gaaro wax afur ah inaad siiso. Oo waayo xadiiska rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: man fatara saa'iman kaana lahu mithla ajrihi. Qofkii qof sooman afuriyaa wuxuu leeyahay sida qofkaasi ajirkiisoo kale, qofkaasi ajirkiisoo kale ayuu leeyahay, min gayri an yanqusa min ajrihi shay, iyadoo uusan ajirkiisii qofkii miskiinka ahaa ee la caawinayay ajirkiisana waxba laga nusqaamin. Macnaha asagana ajarkiisu waa helayaa, adigana ajar baad helaysaa oo ajarkiisa lamid ah. Marka yaa qiyaasi karo haddaad maalin walba hal qof bes aad afuriso, 30 maalmood oo adiga aada soontay, 30 maalmood oo kale baa kuu dul saaran oo ah qofkii soomanayood afurisay. Sidoo kale haddii aad laba afuriso, dee 60 maalmood baa kuu dul saaran. Haddaad saddex afuriso, 90 baa kuu dul saaran. Haddaad afar afuriso, 120. Haddaad shan qof afuriso, 150 maalmood qof soomay baad la mid tahay, 30 maalmood kale adigoo soomay. Oo macnaha waxaad helaysaa 150 qof, 150 maalmood soonkoodii ajarkii laga heli lahaa ayaad helaysaa weeyaan. Marka ikhwati alkiraam, xaqiiqatan markii la fiiriyo, weliba khaasatan dadka magaalada Muqdisho iyo ereydeeda ku nool ama dadka Ilaahay subxaanahu watacaala nimcada uu siiyey, waxaad arkaysaa xiliyada afurka markii la gaaro oo la afuro kadib, ama maahe xiliyada saxuurta ka dambeeyo, banaanka waxaa lagu soo daadinayaa raashin bisayl nadiif ah oo runtii dadka qaarkood hadday heli lahaayeen ay Ilaahay subxaanahu watacaala ugu shukrin lahaayeen, qofkaasna ay u duceyn lahaayeen. Laakiin si damac xoog leh uu ku jiro ayaa marka hore raashinka loo karinayaa, inuusanba dadka deeqaynin camal ayaa loo fikirayaa. Markii la gaaro xilligii la cunayay oo la afuro oo dee colooshii Ramadaanka ay soo ururisay, qofkii wuxuu arkayaa inuusan wixii dhan dhamayn karin. Marka intuu xataa u raadin lahaa dad masaakiin ahoo ka faa'iidaysto oo ajar xasanaad uu ka helo, ayaa banaanka lagu soo daadinaya, arigii iyo lo-dii ayaa la siinaya, oo haddiiba loo helay iyada laftooda jaanis ay tahay, laga yaabaa inaan xataa lo-dii iyo arigii laftooda la helin. Marka intaad adiga israafkaas samayn lahayd, waxaa kuu fiican inaad wixii kala jarto, qeybna qof maskiin aad ku sadaqaysato, qeybna naftaada aad u reebato. Ama ma ahe qofkaas inuu kula afuro jaanis aad u siisid oo asagana muxuu ahaayey baahida uu ku baahi beelo, soonkiisina ugu xoogoowo, adigana ajar iyo xasanaad ay kuu noqoto. Xadiiskan rasuulka inaad ka faaidaysan isku daydid. Dee inta qofood afurinayso, qofkii 100 qof afuriyay ka warama, 300 oo qof qof afuriyey ayuu la mid yahay. Macnaha 100 qof uu afuriyey, 30 maalmood uu afuriyey, 3000 oo maalmood qof soomayuu la mid yahay. Subxaana Allah, yacni wax oo aan qiyaasi karna ma ah runtii. Waa fursa naadira oo qofka soo marayso. Yacni inaad maanta aada afuriso intaas waxaa laga yaabaa culees inay aada u dareento, Oo qofka Ilaahay hantida siiyey lacag fara badan iyo qarash fara badan oo ka baxayo 100 qof inuu maalintiiba afuriyo, laakiin 100 qof maanta aad afurisay oo 30 maalmood aad afurisay oo 30,000 oo maalmood, 3000 oo maalmood qof soomay aada la mid noqoto, Ilaahay subxaanahu watacaala fadli uu ciduu doono addoommadiisa kamida uu siinaya weyaan. Ikhwati alkiraam, markaan wax baxsanayno sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoo sheegayaa: war maantaad haysataan, berri markaad dhimataan wixii waad ka shallayn doontaan, dad kalea idinka dhaxli doono, siyaabo kale ay u isticmaali doonaan, iyaga ayaa milkin doono, say rabaanna ka samaysan doono. Intaad haysataan wax bixi. Allah jala jalaal wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya yowm laa baycun fiihi walaa khullat walaa shafaacatu waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Ilahi wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alle iyo rasuulkiisa rumeeyayo, anfiquu, wax ka bixiya, mima rasaqnaakum, wixii anaga aan idinku arsaaqnay, wixii anaga aan idin siinay wax ka bixiya, min qabli an ya'tiya yowmun laa beyca fiihi walaa khulla, intuusan imaanin maalin aysan beec jirin, yacni wax kala gadasho iyo khulla khaliilnimo aysan jirin, shafaaco aysan jirin oo qofna uusan qof kale u shafaacaynin. Maalintaas intaan la gaarin wax baxsada, jaaniska dad haysataan way. Ilaahay subxaanahu watacaala addoommadiisa wuu jecel yahay jaanisyada iyo fursadaha jira inay ka faa'iideystaan uu ku baraarujinaya jala jalaaluhu. Kadalika ikhwati alkiraam, markaan wax bixinayno waxaa la rabaa waxa wanaagsan inaan wax ka bixino, waxa aan jecelnahay inaan bixino. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati maa kasabtum, buu le Ilaahi subxaanahu watacaala. Yaa addoomaha Ilaahay, kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyayo, waxa ka bixiya min tayibaati maa kasabtum, wixii aad kasbateen kuwooda wanaagsan oo ay naftiina jeceshahay, kuwaas wax ka bixiya. Yacni macnaha markii laleeyahay kuwaas wax ka bixiya, macnaheed waxaa weeyaan waxa idinka aada jeceshihiin oo sida gaarka aad u xulinaysaan dadka kalena wax ka siiya. Aayadda waxaa Ilahay ku dhamaystiray: walaa tayamamu alkhabiitha minhu tunfiquuna walastum biaakhidiih. Ha u qasdina buu le Ilaahay subxaanahu watacaala midka xun oo macnaha noocaas aan idinka laftiisa aadan jecleen, walastum biaakhidiih, idinka aadan ahayn kuwii qaadan lahaa buu le Ilaahay subxaanahu watacaala. Kuwa noocaas oo kale a dadka ha ku sadaqaysanin. Macnaha idinkaba indhalaabasho waxaad ku qaadan lahaydeen, idinkoo aanan jecleen aad qaadan lahaydeen, dadka ha siinin. Waclamuu ana Allaha haniyun xamiid buu Ilahay daba dhigay. Waxaad ogaataan Ilaahay waa Allaha hodanka ah oo xamiid maxmuud subxaanahu watacaala. Sidaa darteed qofka markaad wax bixinayso, waxaad wanaagsan wax ka bixi. Markaad wixii adiga aad soo nacday un aada bixiso, dharkii aad dhamaysatay un aada bixiso, raashinkii aad soo reebtay un aada bixiso, yacni lacagta wixii kaa soo haray oo baahidaada ka soo haray un aad ka bixiso, markaas ma daboolin aayadan: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Ilahay baa le subxaanahu watacaala, ma gaaraysaan wanaagga iyo samafalka ilaa aad wax ka bixisaan waxa aad jeceshihiin. Inta aad jeceshihiin markaad wax ka bixisaan baad gaari kartaan, oo marka fursadaasi aad u arki kartaan oo Ilaahayna subxaanahu watacaala uu idinku anfacaya. Abu Talxa markuu aayaddaas maqlay, isla markiiba beertiisa bayr waxaa uu tegey, markaasuu beertan aan ka dhexbaxay oo uu yihi: khalaas Ilaahayow, aniga tanaan ugu jeclahay, tan baan Ilaahay subxaanahu watacaala ku bixinaya. Marka waxaa la rabaa markaad wax bixinayso waxaad jeceshahayo adiga laftaada aad jeceshahay inaad bixisaa la rabaa. Sidoo kale ikhwati alkiraam, Ilaahay subxaanahu watacaala sadaqadaas aan baxsanayno Ilahay wuxuu nooga ilaalinayaa balaa ibtilaa'aadka iyo ayuu nooga ilaalinayaa, muxuu ahay, mashaakisha socotuu Ilaahay subxaanahu watacaala nooga ilaalinayaa. Maalkeenana Ilaahay subxaanahu watacaala waa nooga barakeynaya. Oo xadiidka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: maa naqasa maalun min sadaqa, maal sadaqa kuma nusqaamo. Yacni sadaqa laga bixiyey maal kuma nusqaamo. Muuqaal ahaan markaad fiiriso waxaad u malaysaa inay nusqaan timid, laakiin markay sida saxda loo fiiriyo, Allah jala jalaaluhu maalkaasi waa barakeynaya oo baraka ayuu ka kororsanaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة الكرام، أهلا وسهلا ومرحبا بكم. Soo dhawaada mar kale barnaamijkeenii Ramadaan Kariim. Xalaqadeen ugu dambeysay waxaan kusoo qaadan dhignay asadaqa fi Ramadaan, bisha Ramadaan in wax lala baxo. Xalaqada dhexda inoo maraysay, xalaqadii aan dhamaystiranayna insha Allah hadduu Ilahay yidhaahdo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuuna faray, ikhwati alkiraam, in aan wuxuuna siiyey wax ka bixino. Asagana wuxuu noo ballan qaaday inuu bedelkiisa oo dhammaystiran uuna siin doono, oo adduunyadan uu nagu siin doono, aakhirana uu nagu siin doono. Allah subxaanahu watacaala wuxuuna amray inaan wax bixino, wixii aan muuqaal in lagu bixiyo mudanna muuqaal ku bixino, wixii oo in la qariyo ku haboonna aan qarino. Qofka ama wuxuu bixinaya iyadoo dadka o dhan ay ujeedaan uu bixinayaa, ama si sir a buu u bixinayaa. In tubdu sadaqaati fanicimaahi wain tukhfuuha watu'tuuha alfuqara'a fahuwa khayrun lakum, buu le Ilahi subxaana watacaala. Haddii nimcada aad sadaqada aada muujisaan, fanicimaahi, sadaqadaasaa nimco badnaatay. Wain tukhfuuha, laakiin haddii aad qarisaan oo watu'tuuha alfuqara'a, dadka fuqarada aad siisaan, si qarsoodi aad ku siisaan, fahuwa khayrun lakum, sidaas ayaa idin khayr badan. Marka qofka sadaqada markaad baxsanayso, inaad sadaqada si sir ah u bixiso ayaa ka fadli badan inaad sadaqadaasi muuqaal ku bixiso. Culimmadu waxay leeyihiin mararka qaarkood inaad muuqaal ku bixisa ayaa ajir badnaanayso. Oo qaabkay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa marka qofka sadaqadaas uu bixinayo dad badan inay ay ku daydaan uu rabo, inuu asaga bilaabo oo ay ummado kale ku daydaan markuu rabo, ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay waa inuu asaga fursadaasi ka faa'iideystaa oo mar kale asaga uu horumaraa. Mubaadara la yihahdaa, asaga uu ku degdegaa inuu sii bilaabo, muxuu ahaayey, sadaqadaasi sii bixinteedii uu sii bilaabo, oo dadka kalena ay ku daydaan, dadkaasi ajarkooda iyo xasanaadkoodana uu helo. Marka fursadda aan rabno waxaa weeyaan inaan dhammaystirno sadaqadaasi, aan xoojino. In tubdu sadaqaati fanicimaahi wain tukhfuuha watu'tuuha alfuqara'a fahuwa khayru lakum, buu leeyahay subxana watacaala. Aayad kale Allah subxana watacala wuxuu ku leeyahy: aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli wannahaari sira wacalaaniya falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kuwa bixinaya amwaalkoodii habeenkii iyo maalintii, siran wacalaaniya, si qarsoodii ah si muuqataba ku bixinaya, falahum ajruhum cinda rabbihim, ajarkoodii bay leeyihiin oo Allah subxaana watacaala agtiisay ku leeyihiin. Walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, mana cabsanayaan oo cabsi agtooda ma taalo. Walaa hum yaxzanuuna, mana murgayaan oo wixii ay bixiyeen kama murgayaan. Yacni sadaqadaasaad bixinayso, Allah subxaana watacaala cabsi iyo wuxuu kaaga ilaalinayaa iyo murugoo dhan buu kaaga saaraya. Yacni cabsi iyo walwal iyo murugoo dhan ayuu Ilaahay subxaana watacaala kaaga saaraya oo sadaqadaasaad bixisay. Sidoo kale Allah subxaana watacala wuxuu inoo ballan qaaday sadaqadaas aan bixinayno badiilkeeda inuuna siinayo, bedelkeeda oo khayr badan oo barako badan inuu Ilahayna siinayo. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu, wixii aad bixisaan Ilaahay baa idin Khaliif yeelaya, Ilaahay baa bedelkiisa idin siinaya. Wa huwa khayru raasiqiin, Ilaahay intii wax arsaaqda midka ugu khayrka badan weeyaan. Oo marka waxa aad bixinayso in ka badan oo laban laabka ah buu Ilaahay subxaanahu watacaala ku siinaya. Sidoo kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay sadaqada aan bixinayno inay dhowr nooc oo kala duwan ay tahay. Sadaqada ama waxay noqon kartaa sadaqa qof miskiin oo iska socdaan ku sadaqaysanay, ama waxay noqon kartaa sadaqa aan qof ehli qaraabo dhow aan ku sadaqaysanay. Sadaqadaasi labada way kala fadli badan yihiin. Rasuulka siduu noo sheegay, rasuulku wuxuu yidhi: asadaqatu cala almiskiini sadaqa, sadaqada qofka miskiinka lagu sadaqaysanayo waa sadaqo. Wa calaa dirixmi, diraximi, raximka midka u saaxiibka, qaraabanimada midka u saaxiibka ah sadaqada lagu sadaqaystina, ithnaani, waa laba buu yihi rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Sadaqatun wasila, sadaqana way tahay, qaraabo xiriirinna way tahay. Marka markaas waxaad ujeedaa laba fursadood baad ugu faa'iideysanaysaa, inaad sadaqadina aad ka dhigatay, qaraabana aad ku xiriirisay. Sidoo kale waxaa la rabaa markaad adiga aad sadaqadaas bixinayso, qofka aad sadaqada siinayso inaad u aragto qof uun walaalka ahoo ku mutaystay adiga, laakiin aadan ka fadli badneen, aadan ka sharaf badneen. Bal waxaa laga yaaba inuu asaga kaa fadli badan yahay, kaa cibaado badan yahay, kaa taqwo badan yahay, laakiin maanta asiga uu kuu baahday. Sidaa darteed inaadan u arkin inaad adiga ka fadli badan tahay, ee Ilaahay waxaad ugu dhowaanayso oo qurbaan aad u aragta, markaas isagana aad uga faaideysato. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofka sadaqada markuu baxsado, maa tasadaqa axadun bisadaqatin min tiibin Walaa yaqbalu Allahu ila ayiba ila akhadaha alraxmaanu biyamiinihi wain kaanat tamratan fatarbuu fi kafi araxmaan. Sadaqa ma jirta buu yihi qof uu bixiyo oo sadaqadaasina ay tahay maal xalaal ah, Ilaahay waxaan xalaal ahayn maba aqbalaye, ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala gacantiisa midigtuu ku qabanayaa, Ilaahay wuu u barbaarinayaa ilaa ay ka noqoto mid ka weyn buurta. Macnaa sadaqadaasi yarta ah ee uu bixiyey ilaa buuraha ay kala ekaato buu Ilaahay subxaanahu watacaala uu u barbaarinaya, u weyneynaya, u barbaarinaya, sida oo macnaha qofka idinka ka mid ah uu u barbaariyay buu yidhi faraskiisii ama faraskiisi yarka ah uu u barbaariyay oo kale ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ugu abaal, macnaha uu u weyneynaya, sadaqadii uu u barakeynaya. Wamaa tunfiquu min shayin min khayrin yuwafa ilaykum wa antum laa tudlamuun. Wamaa tunfiquu, wixii aada bixisaanoo, min khayrin khayra, yuwafa ilaykum, waa laidin abaalmarinaya, Ilaahay wuu idin oofinaya, wa antum laa tudlamuun. Sadaqadaas aada bixiseen Ilaahay subxaanahu watacaala waxba idinkama dulminayo, oo sida idinka aad u bixiseen isla mid ah Ilahay subxana watacala i ka badan buu Ilahay subxana watacala idinku siinaya. Marka ikhwat alkiraam, waxaa la rabaa inaan u niyeysano sadaqadaasi aan bixinayno in Ilaahay jala jalaaluhu uu inoo laban laabayo. Bishan Ramadaankana aan ugu faa'iideysano yowmiyan. Haddaad wax u bixin karto, haddaad timir bes intaad soo qaado aad timirtaasi aad qaybiso, ama maehe dadka aad afurin karta aad gurigaada ku afuriso, ama masaakiinta maalintii wareegeysa aad isku daydo inaad caawa afurkooda bixiso, maanta intaad bixiso berri maalin kale aad bixiso, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku laban laabayaa. Asxaankaad aad samaynaysana Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisaad ka helaysaa. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Wixii khayrood horumarsataan Ilaahay agtiisa baad ka helaysaan. Ilaahay baa idin hayo, maalinta qiyaamo baad Ilaahay agtiisa ka helaysaan oo u baxsanaysaan. Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Wanaagga sameeya, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu jecel yahay kuwa wanaagga sameeya buu yidhi Allah subxaanahu watacaala. Ilaahay jala jalaaluhu maalinta qiyaama wuxuu sameeyey albaab khaas u ah dadka sadaqada la baxa. Albaabkaasi baabu sadaqa, qofka ahlu sadaqada unbaa ka gelaya. Marka qofkii sadaqadaasi baxsada, waman kaana min ahli sadaqa duciya min baabi sadaqa buu yihi rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Qofka ahlu sadaqada ahaa albaabka sadaqada looga yeeraya. Qofka hadduu adi wax badan isku dadarsado, dhowr albaab in looga yeera laga yaabaa. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam maalinta waa tii u weydiiyey saxaabada: war maanta yaa wax qof maskiina wax siiyey, wax sadaqaystay? Abubakar Sidiiqa gacanta taagtay. Yaa soomay? Abubakar Sidiiqa gacanta taagtay. Yacni dhowr tilmaamood buu rasuulka weydiiyey, kulligood Abubakar baa gacanta u taagtay. Marka hal albaab ma ahane, albaabka qofka saa'imka oo soomka fara badanna albaabu rayaan albaab la yihahdaa jiro oo uu ka gelaya. Qofka sadaqada badan baabu sadaqa. Albaabadaasoo dhanna qof ka gelaya ma jiraa rasuul Allah? Markuu yidhi rasuul Abubakar Sidiiq, macnaha adigaa ka mid ah buu yidhi rasuulka caleyhi salatu wasalaam dadka ka gelaya. Marka waxaa la rabaa in oo sadaqadaasi aan ula baxno inaan Ilaahay subxaana watacaala uga dhowaano. Haddii xataa wax kale aadan haysanin oo maanta wixii adiga aada horey u haysatay oo kaydkaaga bes ay ku yaalaan, inaad u niyeysatid oo tasadaqna walow min xuliyikunna ayuu xadiiska rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Ziinadiina iyo muxuu ahaaye idinka iyo wixii aad isku qurxinayseen ba Allaha ka dhigee, wax sadaqaysta buu ku yiri rasuulka caleyhi salatu wasalaam haweenkii. Marka markaan wax sadaqaysanayno, in aan sadaqadaas u niyeysano inaan Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhowaano, inaan dadkaasi masaakiinta iyagana su-aasha aan ka deeqno, sadaqadaasi inaan qarsan karno inaan qarsanno, maalintii in la muujiyo ay u baahan tahay bes inaan sadaqadaasi muujino. Ilaahay jala jalaaluhu inuu maalin maanta aanan ahayn oon ugu baahi badannahay agtiisa aan ka heli doonana aan u niyeysano sadaqadaas loo baahan yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala addoommadiisii waa ka kaaftoomaa oo uma baahno, laakiin markay wax baxsada uu leeyahay ama wax amaahiya uu leeyahay, idanka tiina aakhiradiina u dadaala ayuu ka wadaa. Idanka tiina aakhiradiina horumarsada oo aakhiradiina hagaajista, anigan waa idin barakeynaya acmaasha saalixaadka. Marka insha Allah bisha Ramadaan acmaasha saalixaadka aan ku dadaalno. Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga aqbalo acmaashaasi. Jazakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum waaxsana Allahu ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat.